Xabiibati, qof kasta naftaada ka soo qaad. Ma jeceshahay ceeb aad leedahay in la sheego oo lagugu sheekaysto? Aadamigu waa sidaadoo kale, even haddaad necab tahay. Laakiin musiibada dadkeena iyo ummadeena ka jirta maad garanaysaan? Wallaahi alcadiim, labadii dhegood baan ku maqlay, laba saaxiiba baa iska sheekaysanaya. Saasay saas samaysay, saas samaysay, saas samaysay, saas samaysay. Leesh qofka saaxiibka badata ceesh wa milix, ceeshka inuu ku qabtay baad ka baqanay. Nimcaad isla cunteen, meel baad wada seexateen, waad wada socoteen, leesh baad iskaga sheekaysanaysaan? Astur walaasha, sidaad u jeceshay in lagu asturo, iyadana u astur. Wax adigood ka xumatid isu aadamiduma meynay bashar ahayn, meyna adoo kale ahayn? Camuudii lagaa sameeyey adiga miyaan yadana laga samaynin? Leesh baad iyada u sheegaysaa ceebteeda? Asturo waa Ilaahaye, maxaad adna waa asturi weyday? Maxaad walaashaa ugu diganaysaa? Maxaad markii qofku kaa dhaqaaqo looga hadlayaa? Waa maxay communitygan muslimka ahayni? Dad baad wada taagantiin, wada hadlaysa, wada fadhisan, shishaabal wada caba, way baxs, waa laga sheekaysanaya. Uqsim bijalaalillah, waa munaafiqiinta. Ilahayna wuxuu yihi: "Almunaafiqu fi darki alasfali min naari jahannam." Ilahay wuxuu yihi: munaafiqa cadaabta ta ugu hoosaysa ayaaban geliyaaba. Salleelo meelaha sare may u kala daray, laakiin ta ugu hoosaysa, ta ugu xun baa nacamtii dhigaa buu Ilahay ku leeyahay subxaanahu watacaala. Markaad qof asturaysid, naftaada ka soo qaad. Wax tala sida anigu buu jeclaan lahaa in la asturo baan ana asturaya. Xabiibati, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Bal nabiga hadalkiisa ku fikir. Maxamed ibni Cabdillaah, xabiibkeena, muxuu yidhi? "Man satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama." Allahu akbar! Ka hor yowma alqiyaamada baqanaya oo la weligu cadaabaya, sida Ilaahay ku dhahaa dadkaad asturi jirtayo, adiga dembigaago dhan waaba kaa cafiyeyba bes. Dadka dhan qaban adiga lagu asturo, ka waran marka adigoo dadkii qaban adiga lagu asturay? Nacamta adigu jannada waad gelaysaa, lana Ilaahu buu ku karaamaynaya. Fadaa'iman usturi khalqa Allah. Waxaad tidhaha: "Ilaahayow, khalqigaagu waan asturay, adaan kaa baqday Ilahay, lina adu satir baata." Wadigii yidhi Ilaahay, wadiga yidhi, nabiga u sheegay yidhi: "Haddaan qof asturo ilaa qiyaamahan isna asturo, ilaa anigana astur yaa Rabbi." Maalinta qiyaamaha ee la qaawan yahay, ee la qalalan yahay, ee indhuhu qadaadka ka soo jeedaan, yaa Rab, maalintaas ee la wada madluulinta leeyahay, Ilaahay maalintaa cize sharaf way astur. Subxaan Allah. Laabud inaad jeclaatay inaad dadka asturtid. Xabiibatii, "Man satara musliman satarahu Allah fi dunya walaakhira" buu yidhi nabigu. Ifkana wuu ku asturi, aakhirana wuu ku asturi. Lacag baad u baahanaysa, Ilaah wuu ku asturaya. Caafimaad baad u baahanaysa, Ilaah wuu ku asturaya. Lana dadkaad asturtaa, khalqiga ceebtooda ma sheegtid, meelaha boogahooda ma sheegtid, kuma digatid, kuma faraxdid dhibkooda, dadkaad asturtaa. Subxaan Allah. Ilaah wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi: "Almuslim man salima annaasu min lisaanihi wa yadih." Carabkaaga dadka ka haysto, dadka ceebahooda sheegin. Haddaad ceeb ku og tahay, haddaad hiblaayo ceeb ku og tahay, ha sheegin ceebteeda, laguma dirsanin. Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Anaaba abuurtayoo anaa ah, anaa ilaaheedii ahee, anaa og inaan cafiyi doono iyo inaan cafiyi doonin dembigeeda. Adi maxaa dembigeeda ka rabtaa? Maxaa dembigeeda u sheegaysaa? Maxaad ka rabtaana i imanaysaaye? Anaa kala hadlaya, anaa haddaan doono ka cafiyi ama aan ka cafiyeyn. Adiga maxaa kaa galay? Maxaa kaa khuseeya dembigeeda? Maxaad ka helaysaa?" Ana waxaan doonaya ogaado, haddii qof dembigiisa aad sheegtid, ma lacag baa lagu siin? Ma dembigaagaa la dhaafi? Ma caafimaadkaa lagu ziyaadin? Ma cimrigaa lagu ziyaadin? Maxaa dhacaya? Midna ma dhacaya, dembi unbaad helaysaa. Ada dadku dembi jecelaa, alla dadku dembi jecelaa. Laa ilaaha illa Allah, wax Ibliis wato. Subxaanaka rabbi. Dadkaa la asturo. Asturaaddu waa ikhfaa alcuyuub, ka qari dadka ceebaha. Horta walaal, waxa ku weydiiyey habeen ka dhaweyto, maxay ninkii gabadhu isku dileen? Waa tii ooyeysay. Xataa walaal ma ogi, mii ooyeysay? Haba og waxay isku dileen, inuu ninkeedii dilay, inay dhibaata dhacday, inay duday, inay aqalka ka tag. Waxaa tira maba ogin oo maba ogi walaal, bisinka Ilaahay asturo dadka. May walaal, Ilaahay asturo, waxba ma ogi anigu ye. Bes halka hadalka ku jar.